Dowladda hoose ee Boorama ayaa waxa ay bilowday jid muhiim ah oo isku xidha qaybo ka mid ah magaalada Boorama, kaasi oo dooxa seeraha Boorama loo yaqaano uu maro, in ay u sameyso bridge, halkaasi oo ay waddo laamihii ay ka socotay baryahan, halkaasi oo ay shaqadu dib uga bilaabantay markii ololayaashii doorashada iyo arrimihii xisbiyada laga soo laabtay. Ayaa bridge muhiima oo ay biyuhu mari karaan si isku xidhnaanta magaaladu u sahlanaato hawshiisu si fiican ay uga socotaa. Injineerka dowladda hoose, mas-uuliyiin kale iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane ayaa iyagu goobtaasi ka hadlay.
2017-ka waxaan shubaynaa waddadii Xaasilida, bridgekii qaybtii labaad. Waddada Xaasilida, saad ogtihiin, waxay ahayd waddo aad u cakiran xilli roobaadka oo ay labada xaafadood kala go'aan. Marka technical markaan qiimeynay, waxaan gelinay saddex bridge oy laba isku xidhan tahay. Marka maanta waxaan shubaynaa labadii isku xidhneed ee xagga galbeedka. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan shaqadu noogu dhammaato.
Waa laba bridge oo la isku daray oo wuxuu leeyahay afar mool oo markaa say biyuhu ballaar ugu maraan. Maana alxamdulilah, si wanaagsan oo maxaa ahayday technically farsamo fiicanna idinka kuba arkaya. Meesha waxaa ku jira bir iyo sabadu tayadeeda waad arkaysaan. Aad baa maxaa ahayday looga howlgalay. Waxaan markaa rajeynaya inuu noqdo bridge dhaxalgala oo loo aayo oo magaaladii kala go'nayd marka roobabka ay isku tallowdo.
Run ahaantii waa waajibaadna saarnaa inaan qabanno, ummaddana aan u shaqayno, waana baahiyaadkii asaasiga ahaa ama kaabayaashii dhaqaalee degmada mid ka mid ah. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa injineerada. Run ahaantii xaafadda Xaasleyda ee magaalada ka go'nayd markuu roobdoo ee dadka gurayena, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo kooban ka bacdigeed in iyada oo waddadii dhammaystiran ay mari doonaan.
Xasan Ciise, STN, magaalada Boorama.